Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Beled Xaawo oo maanta maryo dhiigla lagu kala furtay, islamarkaasina isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gurmadyo kala duwan oo soo gaadhay darafyadii dirirtu ku dhex martay halkaasi iyo cabsi xoogan oo laga qabo in dagaalo kuwii maanta ka kulul ay halkaasi ka dhacaan. Waa sidee xaaladda Beled Xaawo gabaldhaca caawa? Maxayse ku dhammaatay natiijada dagaalkii maanta ee halkaasi faraha la isula tegay? Duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka qarxay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dagaalka oo saaka barqadii bilowday ayaa lasoo sheegayaa inuu goordhow waxoogaa qaboobay, waxaana weli aagga dagaalka laga maqlayaa rasaas goos-goos ah oo ay isdhaafsanayaan ciidamada iska soo horjeeda. Sida aan wararka ku helayna, ciidamada dagaalamaya ayaa ku sugan xaafado ka agdhadhow xadka magaalada Mandheera, waxaana dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay xero duleedka Beled Xaawo kaga sugnaayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ugu horreyntiiba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar gardarro ahaa ku soo qaaday xero ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland, waxaana halkaasi ka bilowday barqanimadii maanta dagaal aada u khadhaadh, kaasi oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee soo weeraray xeradaasi ay ku sugnaayeen kuwa Jubbaland ayaa tiro ka saddex jeer ku guul daraystay inay xeradaasi la wareegaan. Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalka ka soo gaadhay labada dhinac ee dagaalamayay, waxaana sidoo kale dagaalku dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa aagga dagaalka iyo xaafado kale oo ka fogfogba. Labada dhinac ayaa isticmaalayay hubka culus oo ay ku jiraan hoobiyeyaasha, kuwaasi oo aan loo meeldayin, islamarkaasina ku dhacay xaafado ay dad rayidi degan yihiin. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana tegay degmada Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa gaadhay degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo garab ku siinaya dagaalka ciidanka dowladda. Dhanka Jubbalandna, gaadiid lagu qiyaasay ilaa iyo 25 gaadhi iyo ciidamo la socda oo gurmad xooggana ayaa ka baxay deegaanada Dhobley iyo deegaano kaloo ay ka taliyaan maamulka Jubbaland, waxa ayna kusii qulqulayaan magaalada Beled Xaawo oo berri iyo wixii ka dambeeya ay kala caddaan doonto ciddii tabaroon ee u hadhay. Shacabkii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ayaa inta badan isaga qaxay degmadaasi, waxayna dadku u baxsadeen dhinaca magaalada Mandheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhinacyada dagaalamaya ayaa guula ka kala sheeganaya dagaalka, mana jira ilaa iyo haatan warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo sidoo kale guulaha ay ciidamadu kala sheeganayaan. Dagaalka maanta ka qarxay magaalada Beled Xaawo ayaa ahaa mid muddooyinkanba laga cabsi qabay inuu magaaladaasi ka qarxo, waxaana dagaalku salka ku hayaa gacan ku haynta Beled Xaawo oo ay ku loolamayaan dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maamulka Jubbaland, kaasi oo loo malaynayo inay diyaarinayaan gurmad ay u diraan gobolka Gedo. Xaaladda ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo aysan jirin rajo laga qabo in waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay iyaduna ciidamo soo daabulayso. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka quusteen wadahadal iyo xal dowladda federaalku ay keento, islamarkaasina qoriga afkiisa lagu kala bixi doono. Dhanka kalena, xubnihii mucaaradka ee sheegan jiray madaxweynayaasha Jubbaland ayaa gebi ahaantoodba maanta u duulay magaalada Nairobi, waxayna warar hordhici sheegayaan inay halkaasi kusoo saxiixi doonaan heshiis ay la gaadheen maamulka Jubbaland, kaasi oo ay ka dhexaysay xiisad ka dhalatay doorashooyinkii Axmed Madoobe dib loogu doortay. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu haatan iska soo dhammaynayo khilaafaadkii dhexdiisa ahaa, islamarkaasina isu diyaarinaya guluf dagaalkii ugu cusla oo uu kala hortegi doono maamulka Nabad iyo Nolol iyo dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.